Madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka, fariinta ayaa gaarsiiyey. Warmaadayaal, su-aal baan idin weydiinaya. Magaalo dhan oo Puntland ayaa gubatay daba ilaa ka dacal oo hurushaaday oo basbeeshay. Ilaa haddana dowladdii Puntland hal wasiir ama hay-ad ay soo didhay ma gaarin. War madaxweynihii Puntland waa maqan yahi, Kusime Axmed baa ka ah. Warar ma adeerayaa, haddii Dani Qurux maqan yahay, dowladda o dhan maqanta masanba la-aantii wax lama dira miya? Ma asagaa loo ku xirtay dowladdii markuu baxayay Dani Qurux? Miyuu dowladdii loo ku xirtay oo yidhi qof mid isdhaqaajin karaa kuma jiro?
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkiina hawbiqina.
Muusow, wargeela wargeela yaa lahoo ciidanka ka ceshada bi. War carruurtan miyaan cidi dhalin? Waxaa soo socotay qabta qabqabta, waxaan qabanaya qabta. Waa ujeeda before iyo after. Waaraadadaani 6 bilood ka hor waa mari jireen meesha iyagoo iqaabta, iyagoo leh qaranka qaranka, marna ha u baqaynina qaranka, iyagoo leh maalmo kuwaan ka sii daran waa kuwii ina soo maray. Waa mari jireen. Hadhowna ayagoo dhaawacaya mayda. 25-kii Augustna maxaan aragnay? Xabsiyada. Ma qaban doonne, ogow, wallaahi ma qaban doono oo bilaahi ma qaban doono. Kuwii horena hayn la'aanahay culayskooda ma qaban doonee, birtaanu ka asli doonaa carruurtaa ninkii dhalow ciinka ka cesho. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waan idinka mashquulay, lakin waxaan ku mashquulsanaa idinkama dahsoonayn oo dabaaldegii xalfadihii ka dhacayay Yurub ayaan ku mashquulsanaa ee maamulka cusub ee SSC Khaatumo lagu dabaaldegayay. Hadda waa soo laabtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaanna waa mahad celinayaa jaaliyadihii faraha badnaa ee dabaaldegaas nagu soo dhaweeyey ee haddii Alla kuu rooyaa sida quruxda badan aan waqti oga soo qaadanay. Dhammaantoon adoon kala qaadayn, waa mahadsantihiin. Isu soo noqod wanaagsan. Hadda waa soo laabtay, waxaan idinka hadlayaa studiohaygii anigoo caafimaad qaba. Waxaan rabaa maanta inaan saddex qodob dul istaago. Qodobka koowaad oo ah Muuse Biixi oo ciyaal yar yar ah soo raraya, oo ciyaalkaasi waa kuwii heestii mar labaad cusboonaysiin lahaa, iqabta qabqabta waxaan qabanaya qabta, heestii ahayd, kuwa mar labaad soo cusboonaysiin doona. Iyo beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday heshiis ayaga iyo SSC ah. Hodadayn baan u arkaa, ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag oo dabba aani qabsaday, bas beelay, ilaa haddana aan gargaar dowladnimo iyo mid bini aadamtinimo midna aan ka helin dowladdii ay ka tirsanaayeen ee Puntland. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dagaalka khawaarijta iyo dowladda Soomaaliya, halka uu marayo, qabiilada uu dhab ka yahay iyo qabiilada ciyaar ciyaarta iyo kajanka ay ka tahay amaba khawaarijta la safan. Waa dul istaagi doonaa ayagana. Aan ku hormaro deegaanka Milxo. Waxaa ka dhacay musiibo rabbaaniya. Dab baa gees ka soo galay ilaa uu geeska kale oga baxay. Ma jirin mana aanu arag dowladdii Puntland iyo hay-adihii gargaarka oo xataa iska daa waxay qabtaane xataa tegay ama booqday. Dadku waa barakacay, deegaano kale u barakaceen, qax baa ka dhacay, hantidoodina way bas beeshay ilaa ay dhammaantood baaba'day. Waa ayaan daro dowladdii intaa jirtay ee Puntland ay dadkaasi shinsanayeenna ilaa hadda in aysan gaarin deegaanka Milxo. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kusima ahna kusimaha madaxweynaha maadaama uu Dani maqan yahay, iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda Puntland waan eedaynayaa. Waxaan ku eedaynayaa, waan ogahay in shalay laga wada hadlay oo madaxweyne ku-xigeenku miiska soo saaray deegaankaas, laakiin dee wax hadal ku filan ma ahayn Milxo. Waxaa dhacay baaba hantiyeed baa dhacday, Barakac dad baa dhacay, xataa haddaysan ayagu tegin, hay-adihii la joogay ee xataa aysan amrin. Waa nasiib daro. Madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, golihiina wasiirada, waad fashilanteen runtii. Arrinta deegaanka Milxo waad ku fashilanteen. Waxaan idinku bogaadi, idinku dhiirigelinayaa ama idin amrayaa ama idin odhanayaa, min fadlikum, min fadlikum, deegaankiina iyo sidaa u gubanaya inaad Garowa jiiftaan waa caqli xun. Deg deg ha loogu kaco dadka masaakiinta ee barakacay, dadka masaakiinta ee hantidoodii waayey, dadka masaakiinta ee derbiyada jiifa, dadka masaakiinta ee baadiyaha u qaxay. Deg deg ha loogu kaco oo ha-aadihii gargaarka ha la diro. Waxaan ka odhanayaa magaaladan oo 2 maalmood gubanaysay oo xataa demdemis loo diri waayey waa ayaan daro kale. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, arrintaasi waxay idinku tahay cawaaqib xumo iyo arag xumo iyo suurad xumo dowladda Puntland. Aad baana oga xumo. Waxaan leeyahay, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan ka howlgala. Hay-ada hadday waddanka joogaanna shaqo geliya. Idinku haddaad meesha aad jiiftaana ka kaca oo dadkaas la gaara mid bini aadantinimo iyo mid haddii Alla ku roo yahay dowladnimoba. Idinkaa dowlad sheeganayay oo idinku xisaabtamayeen. Dadka reer Milxo waxaan leeyahay, Ilaahay bedel khayr qaba baan idin rajaynayaa. Waan rajaynayaa reer Puntland iyo shacabkoodana waxaan leeyahay, fadlan isgarab istaaga oo deegaanka Milxo hala garab istaago oo ha loo kaco oo dhammaantiin yaan maanta wax la reeban. Ninkii wax heli karaahi ha sii taago ama ha diro si dadkaasi guryahooda ugu soo laabtaan. Gargaarka waa ku fiicnaydeen, laakiin ma garanayo Milxa waxaa indhaha looga laabtay. Culummadii haddii Alla kuri, dadkii waxgaradka ahaa, ganacsatadii, siyaasiyiinta Ilaahay wax siiyey, dhammaan waxaan leeyahay deegaanka Milxo ha loo kaco oo yaan lagu halayn dowladda xilligan jiiftay oo aan ilaa hadda Milxo gaarin. Intaasaan qodobka kaga baxaya. Ilaahayna dadkaas samir iyo iimaan ka siiyo hantidoodii iyo maalkoodii iyo wax allaala wixii naf iyo maalba ku burburay. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye, madaxa ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu soo daabulayaa caruurtan yararka. War caruurtan miyaan dhalin? War waxaan miyaan dhalin? War miyaan hooyo iyo aabba dhalin? War miyaysan hooyo hoosteed ka soo bixin? Muuse waa geen yaqaanaa meesha. Muuse meelaha dabku ka dhacaya ciyaalka waa geen yaqaanaa, laakiin caruurtaasi iqabta, qabqabta, waxaan qabanaya qabta iyo heestii waxbaa baallaha iga yaacay. Isaaqo, waad xasuusataan. Isaaqow, nin tolaa idinla taliya, nin Soomaaliya idinla taliya, qof Soomaalida dhaqankeeda yaqaan baan anugu ah, waa idinla talinaya. Iqabta, qabqabta, waxaan qabanaya qabta iyo heestii waxbaa baallaha iga yaacay markaad maqashaan, qaracanka qalbiga idin dilaaca waawe. Heestii iyo wiilashii qaabkaas samayn jiray baa ka horeeya caruurtaa yaryarka qabsada. Caruurtaasi maantay nabad qabaan oo aysan gacan Dhulbahanta gelin. Hadhow waa la xasuuqay, maxbuus baa la laayay iyo boohinta iyo hogadoo ba'ida iyo Hargeysa ka bixi doontahay. Doqoni dibir kama dhadhegta miya? Doqonta waxa la yihahdo dibirta kama dhadhegto. Mar kastoo aad dikas dikas waa soo socotaa. War caruurta haddii dhadharshay, war geel ayaa leh oo ciinka ka ceshaday, war geel ayaa leh oo ciinka ka ceshaday. War caruurtaas wallaahi Soomaalina waa oga naxaya, oo wallaahi waxaan oga naxaya kuwa aan dhalay oo kale aan oga naxaya, kuwa aan dhalay oo kale oga naxaya. Waxaa halkaa waalaadada lagu daabulayo ee 15 ilaa iyo 11-ka u dhexeeya, hooyo iyo aabbaa dhalay, waa caruur Soomaaliyeed. Beri waxay tari lahaa aniga Ayuuba. Caruurtaasi hal wiiloo xataa Muuse abkow u yahay, abkow, awoowo ma aha, abkow u yahay kuma jiro, balse waa kuwo tallaaya lagu soo aruurshay. Ciyaalka Muuse adeerka u yahay, awowaha u yahay, abtiga u yahay, ayagoo tallaayna ma galaan mana qaataan qori. Saraakiishii uu dhalay asagu ee uu garbaha u caseeyey, ma aragtay wax la qabtay iyo wax la dilay? Maya. 9 bilood dagaal socday, wax Muuse uu dhalay ama uu adeeru yahay oo ku dhintay ma aragtee? Maya, mayna arag. Waana saraakiil oo janaraala u wada xiran. Maxaa ku dhacay? Naftuu la jecel yahay, noloshuu la jecel yahay, umana diro Laascaanee halkaan yaha fariista. Laakiin dadka carruurtooda iyo saraakiisha kalow dabka geliya. Anigu Isaaq waa la talinayaa, hadday diidaanna dee biyo iga cabi maya, hadday diidaan biyo iga cabi maya. Wiilashii qalasyadii Birta calaashan jiray ee qabta iyo waxbaa baallaha iga yaacay kusoo duubi jiray ayaa meesha ii jooga, ayaa halkaa ii jooga. Wiilashii indhuhu gudguduudnaaba halkaa ii jooga, dhiigi cabadiiba halkaa ii jooga, kuwii aan gardarrada ogolayn ba halkaa ii jooga, kuwii sida wax loo dilo oo qofka kibireeye loo dilo yaqaanay ba halkaa ii jooga. Wax walwala kama qabo. Waxaan leeyahay soo soco siraadey, soo soco siraaday, soo soco siraaday baa ii shidan. Laakiin geelayaalaho ciinkaashaan leeyahayo, hooyada hadhow ooyi doontoy. Waxa waalaadkaa saaran waa kii aad 12-ka sano beriiska soo siinaysay, marna aad wax baraysay ee la dhibtoonaysay. Waxaa kusoo socdaana waa aniga gacantayda. Laa shakka inuu ku dhimanayo gacantaydana, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Beesha Habar Jeclo ee yiri waa shirnay ee Talaadadan waxaan soo saaraynaa war saxaafadeed aan kaga dalbanayno SSC Khaatumo heshiis kaga dalbanayno. Hal baan odhanaya, hal baan odhanaya: war Habar Jeclooy, awalba waxaad ahaydeen godhab uu isticmaalayo Muuse Biixi. Meel aan qabiil ahaan ku dirirnay indhawaale ma jirto. Muusaa la socoteen. Carruurtan hadda uu meesha saara walaadada saaranna waa kuwiini, degaanka laga dagaalamayana waa kuwiini. Heshiiska aad ii saxiixaysid ama aan leedahay noo kala saxiixa maxay tahay? Maxay tahay? Xalay degaanka Oog iyo Guumays dhexdooda waxaa ka dhacay afduub. Nin baa lagu afduubay Dhulbahantaa oo lagu qafaashay. Waxaa qafaashay ciidan Muuse Biixi u shaqaynaya oo Habar Jeclaabaa qafaashay. Anigu waa soo dhaweynaya waxaas, aad bay anfacaysa, waa soo dhaweynaya. Sababtoo haddii qafaal la yidhaahdo, haddii la yidhahdo dadka shacabka ee reer miyiga hala qafaasho, hala laayo, qof iga tabar weyn ma garanayo, nin iga awood weyn ma garanayo. Wixii aad taangi lahayd nin ku qoofulan baana, waxaad bebe lahayd nin ku qoofulan baana, waxaad suulahayd nin ku qoofulan baana, waxba iga daadan mayaan. Balse horta waa soo dhaweynaya. Marka Habar Jeclay, mid baan idin leeyahay: ciyaalkiina Muusaan u dhiibno, nina Muusow Dhulbahanta kula duul, dhulka yagiina waa laga duulayaa, annaguna nabad baan ku baaqaynaa. Hooyadaa nabadda ka raadi, hooyadaa nabadda ka raadi. Haddaad rabtid inaad nabad iga heshid ama aad nabad kula saxiixdo oo wax gacanta kugu jiraan, deegaankaaga yaan xero ciidana laga dhigin, Muusena ciidan ka soo dumi. Carruurta aad soo guraysid oo Muuse usoo dhibaysidna jooji. Markaasaan ku dhihi karaa sida Habar Yoonis oo kale, Ciidagaloo kale ay leeyihiin Garxaajis beri baan ka nahay, ciidan kuu qori mayno, dhul dagaal kula geli mayno, ay ayago halkaa la taagan yihiin. Sidaasoo kale soo istaag, markaasaa iga nabadgelaysaa. Laakiin haddii sida madaxda SSC sheegtay, haddii gacan deegaankiina laga soo qaado, shan gacmood baa kaayaga laga soo qaadaya, shan gacmood. Reer miyi fakan mayo, ceel joog fakan mayo, xoola fakan mayaan. Wallahi dumar iyo carruur baan fakanay, haddaan kuu sheegaya, wallahi fakan mayaan. Taayir baa loo tegaya, taayir baa loo tegaya, ilaa Qori Lugud iyo ilaa iyo Ceel Afweyn bay wallahi soconaysaa iyo billahi tallahi. Taayir baa lasoo tegaya, wax fakanayana ma jiraan. Colaad qabiil baan kula dagaalamaya. Taa niyadiina geliya, Ilaahay ha idinku duwo, qalbiga Allah idin qaboojiyo. Maamulka iyo madaxda SSC iyo weliba ismada, mid baan leeyahay, mid baan leeyahay: qof ninaad u jeedid inuu caruur wux allaale wuxuu haystay Muuse Biixi usoo dhiibay, degaankiisina laga soo duulayo, waxaan heshiis kala seexanaa garan mayno. Taasna aan ka midaysnaano oo wax Habar Jecla ku hadli doonto yaysan yaan dheg jaq loo siin. Raalli ahaada hala yidhaah. Habar Jeclo, sida garaadadaynu sheegeen, sida Cabdisaaq Khaliif sheegay, sida uu sheegay ninka la Firdhiye, degaankiina yaan colaad laga soo guntin. Haddii aad nabad rabtaan, go-aankeenu kaa ha noo ahaado reer hesi. Markaa waa naga nabadgelaysaan, maxaasiina waa naga nabadgelaysaa, carruurtiina waa nabadgelaysaa, geeliina iyo arigiina waa naga nabadgelaya. Laakiin degaan aad leedihiin haddii hal laga soo hal xab laga soo rido, shan baa kaayaga laga soo ridaya, shan, shan baa laga soo ridaya. Wallahi baan carruurna reebin. Intaasna taasaan leeyahay. Waxaan u gudbayaa khawaarijta Soomaaliya ragaadisay iyo dagaal ka socda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha hal baan leeyahay, qabaa'ilada Hawiyana hal baan leeyahay. Hawiyow, laba khawaarij baa Soomaaliya ka jiray. Midi waa kuwa Koonfur iyo Xamar qarxiya, kuwana waa kuwii ku leynayay waxgaradka Gobolka Sool ee madaxa u duubanayay waana isku xiran yihiino. Waxaan hadda ka wada sheekaysanayno ama hadda aan fahansiinayo ma aha. Xamar gaalaad joogta, Hargeysana Muslim baa jooga, taasay ka siman yihiin. Hargeysa waa ogtahay in kaniisada ka furan yihiin, iskuullada abaars ka furan yihiin, maqanuuduunta saa dee aan lala xishoonayn, Muslimiin baa joogta. Muqdisho aan kaniisad ka furnayn, iskool khaniis ka furnayn, meel dhaqan lagu buriyo iska furnayn, dad islaama 100% degan yihiin, gaalaad joogta. Waa falsafadda ay ka siman yihiin kuna heshiis yihiin Al-Shabaab iyo SNM oo ay ku midoobeen, oo kuwaana la yidhi degaanka Daaroodka haddaa SNM tihiin, degaanka Daaroodka argagixisada SNM qarxiya oo dadka waxgaradka ku laayay, kuwaana la yidhi degaanka Hawiyaha ee Muqdisho u weyn tahay ku baabi'iyey. Taasay ka siman yihiin. Tii xaggan iyo Daaroodka iyo meesha la yidhaahdo Sool waa soo afjarnay. Waxaan kusoo afjarnay calool midaysan iyo gacan midaysan baan kusoo afjarnay. Tiina waxaa kusoo afjari kadhaa tan idinla joogta maanta idin qarxinaysa, waxaad kusoo afjari kadhaan calool midaysan, uur midaysan iyo gacan midaysan baan kusoo afjari kadhaa. Laakiin in mucaarad iyo muxaafid la isku fiirsado, in haddii Alla kuu roo yahay la yidhaahdo kanaan limin ku helaya Al-Shabaab, muxuu ahaa, khawaarijta dilkooda, waxaas oo dhan laguma soo afjari karo. Waxaan ognahay maanta deegaanadii koonfureed inta badan sida looga sifeeyey. Waxaan ognahay maanta Habargidir degaamadoodii waxa ka dhacay isay u sifeeyeen. Waxaan ognahay maanta meesha la yidhahda Qalcada ee u dambeysay sida lagu galay shalay. Abgaalow, sida Habargidir u dagaalamayso haddaad u dagaalantaan, wallahi waa guulaysanaysaa, khawaarijna waa balaan baa saaraysaa. Laakiin haddii midba mid isku hadlaynayo, 90%na ay weliba Abgaal ay la socdaan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab la socdaan, khawaarij la socdaan, oo ayba leeyihiin khawaarijtu meel kastoo qabsata waxaan u mahad celinaynaa beesha Wacaysle ay leeyihiin, horumar gaari maysaan, ummaddaa ka haraysaan, Soomaali baa ka haraysaan, dadka idinkala harayaan, idinkalaba haro. Waa ogtihiin deegaanadiinu inuusan xataa adeeg caafimaad iyo waxbarasho midna lahayn. War kaca oo sida maanta Habargidir u dagaalamayso, war sida Xawaadle u dagaalamay u dagaalamay. Intaasaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, mucaaradkiisaan kugu ahay, cadow iga kaa shisheeya baan ujeedaa, waa ku garab taagana, la dagaalan. Laakiin inaa adeerow mid baan kaa codsanayaaye, qabiili ahaw, bal saraakiishaada xataa kuwa jifidaada Allaha ka dhigay, wixii aqoon leh kaxayso, wixii aqoon leh kaxayso oo wax kuu dili kara. Laakiin ha noqon habartii sagaalka gus, 10-ka gus qaybisay, kanaa fiican, xagga geli, xagga geli, wiilkayga, gabadhayda, ha ku hayn. Fadlan markaad dagaal aadaysid, ninkii wax dili kara kaxayso, jifidaada hooseba ha ahaado door, weliba jifidaada sii kala dooro, yaa wax dili karoo maanta waxay qaban karaa dheh. Intaasaan ku leeyahay. Hawiyo waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, Soomaaliya oo khawaarij laga saaray, wallaahi Yurub baan noqonaynaa, khayraadka iyo shidaalka iyagaan la soo baxaynaa. Sida Yurub maxay Yurub maxaa yaalla? War Carabtaasoo kala noqonaynaa, Qatar baan noqonaynaa, Imaaraad baan noqonaynaa, Sacuudi baan noqonaynaaye. Ilma adeerayaal, dhulkiina sifaysta, dhulkiina sifaysta, dhulkiinay ku hadhay hurgumada iyo hog iyo bow dhulkiina ku haray. Annagu khawaarijtii iska saarnay, baabi'inay, xadkayga kasoo xirannay, idinkuna khawaarijteeda haysta. Ilma adeerayaal, hal markaca oo gacanta saara. Si siyaasaddan waa ku heshiinayna, meel kale aadi mayno, Soomaali baan nahay, miiska waa halkaa imaanayna. Laakiin bal dhulkaaga in adeero bal ka saar balaayada, si caalamku noogu yimaado, naloo aamino, shidaalka nala ku soo saaro, khayraadka, dahabka, qumqumka aan kula soo baxno. Bal dhulkaaga walaa sifee. Haddii kale Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay meelaan la tegi karin, hoog iyo ba ee Shabaab ku nool yahay, dhimatay baa laga aaminsan yahay, magac xumaduna xaafadaada ay ku hadhay. Walaal, xaafadaada sifee, wallahi waa liibaanaynaa, Imaaraad baan noqonaynaa, Sacuudi baan noqonaynaa, Qatar baan noqonaynaa. Haddii Alla ku roo yahay, siyaasaddaana waa iskaga heshiinaynaa, wax weyn maaha. Intaasaan idin leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, khawaarijtu ha dhacdo, Ilaahayowna garab istaag oo khawaarijtaas si aan iskaga sifayno. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.